Waxaana wanaagsan kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga luqadaha TV, si toosa halkan aad ugala socotaan. Wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in 24-ka saacadood ee lasoo dhaafay baadhitaankii lagu sameeyey kiiska cusub ee COVID-19 7319 qof laga helay kiis cusub oo 459 qofa. Waxaana la sheegay inay dhimasho 13 qof ah la diiwaangeliyey markii la baadhayey. Waxaana la sheegay sidoo kale in ay xanuunka viruska corona ay kasoo kabteen 358. Tirada guud ee dadka qaba viruska coronana ay gaadhayso 20,000, ay gaadhay 20,336 qof Etoobiya oo dhan. Xusbiga TPLF ayaa la sheegay dhaqdhaqaaqa uu ku socdo, islamarkaasina mas-uuliyiintii hore ee xilka ka midka ahaa ayaa tilmaamay in uu xusbiga TPLF dhibaatooyin kala duwan iyo hagardaamooyin kala duwan soo geystay muddadii uu xilka hayay. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Nasrudiin Xasan.
Mudane Sarayuun Qaasin oo ah guddoomiye hore xisbiga EPRDF u qaabilsanaa deegaanka Shucubta Koonfureed oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay sababaha iyo culayska lagu hayay xilligii ururka TPLF oo maamulayay waddanka. Waxa uuna sheegay in rabitaankiisa uu uga tegay shaqada sanadkii 1986-dii kadib markii uu wajahay cadaadis iyo amaro uga imaanaya kooxihii TPLF wakhtigaas maamuli jiray. Mudane Sarayuun ayaa waxa uu sheegay in wakhtigaasi ay jirtay kala sarrayn, iyadoo ururka ugu qoorta dheer ee TPLF ay fulin jireen go'aamada iyo talooyinka ay rabaan keliya, halka xisbiyada kale ay ahaayeen calaamad iska taagan.
ይህን አርግ ካላደረግ ትጠየቃለህ በሚል በሴራ ፖለቲካ ውስጥ መስራት ስላልቻል
Waxaan u adkaysan waayey amarada odhanaya waxaan samee iyo haddii aad samayn weydo adiga ayaa ka mas-uul ah. Kadib waxa aan go'aansaday in aan iskaga tego shaqada, waxaanan bilaabay shaqo ii gaar ah. Hawshu waa ay adkayd, cadaadis fara badan ayaa lanagu hayay. Geesta kale, mudane Ilyaas oo isaguna ahaa guddoomiyihii ururka ODID ayaa isna waxa uu sheegay inay jireen culaysyo xilliyada la qaban jiray shirarka, iyada oo maamulka la siinayey qorshahage ay ku shaqeeyaan keliya. Hase yeeshee mas-uuliyiintan ayaa waxay ku tilmaameen hadafka TPLF inuu yahay mid ka hor imaanaya dastuurka, loona baahan yahay in fiiro gaar ah la siiyo kooxaha duudsaday xaquuqaha shacabka. Mas-uuliyiintan ayaa si wada jira waxay u xuseen in maamulkii hore ee TPLF ay geysteen tacadiyado iyo in ay ku tunteen dastuurka, balse arrintaasi ay weli ururka TPLF ay doonayaan inay ku sii socdaan khaladaadka ay ka geysteen waddanka, iyaga oo khiyaamo qaran sameeyey bay yidhaahdeen mas-uuliyiintan, islamarkaana khiyaamay axdi qarameedka dalka.
Dhalinyarada deegaanka Tigray ayaa sheegay inuu xisbiga TPLF uu joojiyo islamarkaasina dholatuska dhinaca ciidanka ah ee uu tilmaamayo kolba, arrintaasina aanay dan u ahayn, balse ay dan u tahay in uu danaha shacabkiisa deegaanka Tigray uu ka shaqeeyo. Nasrudiin Xasan iyo mar kale.
Dalkeena Itoobiya waxa uu soo maray xaalad dagaal oo keentay in dalka uu wajaho dhaqaale xumo iyo in uu daato dhiig badan. Dagaaladaasi waxay keeneen barakac iyo dhimasho badan. Haddaba toddobaadkan ayaa kooxihii caadistay dhiigga shacabka inay daadiyaan waxa ay deegaanka Tigray ka sameeyeen dhoolatus ciidan, taas oo ka hor imaanaysa qorshaha barwaaqada ee dalkeennu qaatay. Guddoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa dhallinyarada la magacbaxday Finqil ee deegaanka Tigray oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay in wakhti xaadirkan aanan loo baahnayn in dagaal la wajaho, balse muhiim ay tahay in laga jawaabo weydiimaha maamulka suuban.
የትግራይ ህዝብም አንድ ጦርነት አይፈልግም። ጦርነት ሰልችቶታል። ሰላም ነው የሚፈልገው። የትግራይ ህዝብ ጥያቄ አሁን ጦርነት አይደለም፣ መልካም አስተዳደር፣ ዳቦ።
Shacabka Tigray ma rabaan dagaal. Waan soo aragnay dagaal waxa uu yahay. Su'aasheedu ma aha dagaal ee waa in laga jawaabo tabashooyinka muwaadiniinta. Waa in loo sameeyo shacabka dhaqaale. TPLF waxaa looga fadhiyaa inay hoos u eegto dadkeeda oo ay u samayso Kaabayaal dhaqaale iyo horumar. Aqoon-yahanka iyo dhallinyarada ka soo jeeda deegaanka Tigray ayaa walaac ka muujiyey tallaabooyinka ururka TPLF ay ku dhaqaaqeen, waxayna u direen fariimo ku aadan in TPLF ay hoos u eegto baahida shacabkeeda. Guud ahaan dhalintan ayaa waxay muujiyeen dareen midaysan, taasi uga soo horjeedaan ururka TPLF, maadaama TPLF ay ku fashilantay xilligii dalka ay maamulaysay qorshowga horumarka iyo nabadgelyada ee dalka iyo sidoo kale xaquuqaha shacabka.
Wafdi uu horkacayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed ayaa gaadhay magaalada Goday ee gobolkaasi Shabeelle, isla markaasina kusoo indhendheeyay halkaasi mashaariicaha kala duwan ee ka socda gobolka Shabeelle. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aan gudubno.
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo saaka aroor hore kasoo ambaqaaday xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa soo gaadhay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Kadib markay kasoo degeen gegida diyaaradaha ee magaalada Goday, waxaa si diran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta sare ee gobolka Shabeelle, kuwa maamulka magaalada Goday, hogaaminta dhaqanka, waxgaradka, culimaadudiinka iyo qaybaha kala duwan ee shacabka rayidka ah ee ku dhaqan magaalada Goday. Wafdigan madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo booqashadiisa magaalada Goday ay ku wehelinayeen madaxweynaha ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax iyo mas-uuliyiin kaloo heer deegaana ayaa kadib markay qadar nasashaha ku qaateen qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Goday uga ambabaxay dhankaas iyo magaalada Goday. Sidoo kale wafdigani madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa booqasho ku tegay mashruuca horumarinta waraabka galbeedka Goday ee degmada Beercaano, waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa intay ku guda jireen socdaalkani ay ku tegayeen mashruuca galbeedka Goday si diiran ugu soo dhaweeyey magaalada Beercaano qaybaha kala duwan ee shacabka ee degmada Beercaano. Waxaana markay mas-uuliyiintu gaadheen mashruuca horumarinta waraabka Shabeelle wafdiga faahfaahin iyo xogba ka siinaya geedi socodka mashruuca iyo shaqooyinkiisa qaar ka mid injineerada mashruucani gacanta ku haya. Waxaana ujeedka socdaalka wafdigani aanu wax ka weydiinay Mudane Cali Bedel oo ah wasiirka xafiiska warfaafinta ah ee dowlad deegaanka Soomaalida oo wafdigani socdaalka ku wehelinayay.
Sidaad ka warqabtaanba, maanta madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa ku yimid magaalada Goday kormeer. Kormeerkaas inta badan ujeedooyinkiisu waxaa weeyaan maaragtay indhaindhayn mashaariicda laga wado maaragtay maamulka magaalada Goday iyo mashruuca waraabka galbeedka Goday oo saad ka warqabtaanba la rabo in la dardargeliyo, isla markaana maaragtay lasoo kormeero, maadaama oo xoogga la saarayo maaragtay wax soo saarka beeraha. Marka si guud socdaalka wuxuu ku egyahay indhaindhaynta mashaariicda iyo ka warqabka iyo sidii loo dardargelin lahaa wax soo saarka. Waa dhiirigelin loogu talagalay in dadka magaalada Goday iyo gaar ahaan gobolka dhanba, maadaama wax soo saarka beeraha ku fiican yihiin, in lagu dardargeliyo. Sidoo kale maaragtay waxyaabaha ay mas-uuliyiinta oo hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalidu kormeeri doonaan mashaariicda kale ee laga wado magaalada Goday, sida mashruuca weyn ee maaragtay loogu talagalay magaaladu inay biyaha ka hesho, kaasoo hadda socda maaragtay percentage lagu qiyaasay ilaa 60%. Waxaa kaloo ay booqanayaan mashaariicda kale sida maaragtay waddooyinka oo dhowaan maaragtay ay u muuqato inay la dardargelin karo, la dardargelin doono hirgelintooda si oo dhammaan lahaayeen. Marka si guud waa un kormeer maaragtay indhaindhayn oo loogu korgoraya xaaladda, isla markaana waxaa maaragtay sii socon doonaa kormeerkani maanta ilaa berri sii socon doona. Aad baad mahadsantihi.
Madaxa xafiiska ciyaaraha isboortiga ee deegaanka Soomaalida ayaa kulan wadatashi ah la yeeshay dhalinyarada maamulka magaalada Dhagaxbuur ee ka tirsan gobolkaasi Jarar. Warbixintan aan gudubno.
Warsiyada Ibraahim Axmed, wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa kulan la qaatay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Dhagaxbuur. Ujeedka kulankan ayaa salka ku haya dardargelinta qorshaha tabarucaadka xagaaga ee la sameeyo dabayaaqada sanad kasta, waxaana goobtaasi hadalla kasoo jeediyey wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaan maanta Dhagaxbuur u imid inaan dhibaatooyinka dhalinyarada Dhagaxbuur aan kala xaajoonno, xalkeedana waxa weeyaan insha Allahu aan gudagali doonno. Wixii dhibaatooyinka xaggan lagu xallin karo hogaamintii kolley maamulka magaalada uu maayarku horkacayo, Diyaar bay u yihiin, ficilna waanu ku aragnaa inay diyaar u yihiin, annaguna diyaar baan u nahay. Waxaana nooga makhraatay horfadhiga maanta aan soo hor fadhiisannay inaan dhibaatooyinkiina iyo cabashooyinkiina aan dhegaysanno. Waxaa makhraati nooga ah maamulka magaalada Dhagaxbuur, annagoo eegana dhallinyarada iyo cududda dhallinyaradu ay ku yihiin magaalada, sanadkan inaanu dhisi doonno, hadduu Ilahay garoonkii kubadda cagta ee Dhagaxbuur, oo qorshihii sanadkan aan ku darnay, miisaaniyaddiina loo qabtay, hadduu Ilahay yidhaha muddo gudeedna lagu bilaabi doono. Hadda nashqadayntii iyo howlihii designka loogu samayn lahaa baanu geli. Marka waxay makhraati ka yihiin dhallinyarada fiiro gaara inay xukuumaddu isbeddelku intuu yimid ilaa hadda fiiro gaara la siinayo. Dhaliilo way jiraan, wayna jiri doonaan. Maalinba dhaliisha waxa weeyaan say u kala ood say u kala sarraysaa loo qaada, dhaliiluhu say u kala horreeyaan baa noo xallin.
Kulankan kadib wasiirka ayaa xadhigga ka jaray rugta madadaalada dhalinyarada ee maamulka magaalada Dhagaxbuur ugu talagalay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Dhagaxbuur. Rugtan oo ka kooban guriga shirarka, qaybta qaxwaha iyo cuntada iyo qaybta akhriska iyo qaar kale ayaa waxaa ku baxday lacag kor u dhaafaysa 4 milyan oo qayb ka ahayd qorshaha sanad miisaaniyeedka 2012-ka. Waxaana goobtaasi mar kale ka hadlay wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo duqa magaalada Dhagaxbuur.
Maamul magaaladii ugu horreysay ee xarunta dhalinyarada u dhista inay tahay. Waxaan guud ahaanba u mahadnaqayaa maamulka magaalada Dhagaxbuur sida quruxda badan iyo sida wanaagsan ee ay dhalinyarada magaalada ugu fikirayaan, isla markaana ay xaruntan ay maanta waxa weeyaan miisaaniyad 4 milyan ka badan ay ku baxday ay ugu dhiseen. Xaruntan oo ka kooban qaybo kala duwan oo adeegga dhalinyaradu ay uga baahan yihiin. Waxaa kow ka ah qolkii librariga iyo ICT-ga, oo waxa weeyaan qolkaa aadka weyn aan arkano ah, hoolkii shirarka, kafeteriyihii, waxa weeyaan meelihii wax lagu cabayey iyo sidoo kale xafiiskii. Waxaa kaloo iyadna ku jirta kolley musqulihii iyo qaybihii kale. Marka waxaan guud ahaanba leeyahay shacabka magaalada Dhagaxbuur, waxa weeyaan maamulka magaaladu say ugu dadaalayaan dhalinyarada inaad ku garab istaagtaan baan iga codsan lahaa. Waxaa kaloo dhalinyarada maamulka magaalada Dhagaxbuur aan faraya inay waxa weeyaan xaruntaas ay sidii loo baahnaa uga faa'iidaystaan, isla markaana ay ilaashadaan.
Xaruntan ugu talagalay in ay noqoto xarun dhalinyaradu ay kaga shaqeyso howlaha la xidhiidha dhalinyarada, hadday noqoto dhinaca abaabulka, hadday noqoto dhinaca maaweelada. Xaruntan oo ah xarun sanadka noo qabsoontay, hadduu Ilaahay yidhaha waxaan rajeynaynaa inaanu si dhammaystiran u qalabayno sanadkan 2013-ka, isla markaana ay noqoto keliya ma aha meel dhalinyaradu ay ku qabsadaan kulamadooda gaarka ah, balse ay noqoto meel xitaa dakhli ay ka soo saaraan, si maad garanaysaa howlahooda muxuu ahaa gaarka ama abaabulka ay uga shaqeeyaan ama ay horumarka muxuu ahaa uga qayb qaataan. Sidoo kale xafiiska isboortiga sanadka waxaan ka rajeynaynaa inuu garoon noo dhiso, garoonkaasoo isaguna muxuu ahaa baahi fara badan aanu qabno, isla markaana aan aaminsannahay inuu geed socodka dadaalada muxuu ahaa ay qaybta ka yihiin dhalinyaradu inuu muxuu laxaad muxuu ahaa qayb lixaadle ka qaadan doono hadduu Ilahay yidhaaho.
Dhankiisa madaxa xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha ee maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa sheegay sanadka soo socda inay qalabayn doonaan rugtani maanta xadhigga laga jaray.
Waxaan rajaynaynaa inay adeega bixiso. Waxaan qalabayn doonaa sanadka inaan qalabaynaa isku daynaa insha Allah. Waxaan kaloon rajaynaynaa oon u sheegaynaa dhalinyarta in sanadkan uu noo qabtay xafiiska dhalinyarada ciyaaraha ee maamul ee deegaanka garoonkaasoo wax ka bedeli doona iyo weli garoon xumida ka jirta maamulka magaalada Dhagaxbuur, taasoo noqon doonta in sare loo qaado ciyaaraha maamulka magaalada Dhagaxbuur.